بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، ما بعد. Waxaan sameynaynaa toobin ama waxaan sameynaynaa cupping therapy saa u taqaano ama alxijaama. Haddaan soo laabano, toobinka waa sunno sunnooyinka nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuu istoobi jiray bil walba markii ay marayso 17, 19, 21 hijiriyada. Saddexdaas maalmood mid oo ka ilaashan jiray nebi sal Alla alay wasalam wuu istoobi jiray, toobinka wuu issaari jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey, Leylat Lisraa walmicraaj, malag ma jiro oo malaa'igta ka mid ah oo ay is arkeen ilaa ay nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Nebi Maxamedow, ummadaada waxaa fartaa inay istoobaan." Sidoo kale nebi sala Allahu alay slam wuxuu inoo sheegay wax laisku daaweeyo inay toobinka ugu khayrka badan tahay. "Khayru maa tadaawaytum bihi alxijaama." Wax laisku daaweeyey waxaa ugu fiican, yiri nabi sal ly slam, uguna khayr badan toobinku, yiri nabi sal ly slam. Sidaasoo kale toobinka qofka waxay ka saartaa dawooyinka oo isticmaalay oo kiimikaalka ah, balwada la isticmaalay, exerciseka faraha badan le qofka uu sameeyey oo dhiiggiisa oo isfiltareeyey, midka wasaqda meel soko oo yimid. Sida hadda idiin muuqato, xiriirtidan dhan waxaa kasoo baxay qofkan asoo dhididayo qabaystay. Meel walba waxaa la jiro biyaa la socdo, dhiiggii waxaa la socdo biyaa la socdo. Asoo dhididayo inta qabaystay, meeshii dhidid kasoo baxay oo furan waxaa soo galay biyihii markaas uu ku qabaysanayo. Sidoo kale toobinku.